Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa si adag uga soo horjeestay heshiiskii dhowaan ay wada gaareen dowladda Itoobiya iyo Somaliland, kaas oo ku sheegay inay tahay mid sharci darro ah, dowladda Soomaaliyana aanu cuntamaynin.
Waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo dowladda federaalka Soomaaliya qayb kama ahan, lagalama hadlin, lug kuma lahan, cidina nagalama ay wada hadal arrinkaas haba yaraatee. Sida aad ku aragteen war-saxaafadeedkii ay soo saartay wasiirka dekedaha oo ay ag taagan oo ku baxay amarka ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda federaalka Soomaaliyeed waa mowqifka ku cad war-saxaafadeedkaas. Macnaheedu waxa uu yahay heshiis walba oo la gelayo oo masiiri ah oo ama ku saabsan deked ama khayraad ama bad dalka meel walbo ay tahay, waxaa u igman keliya dowladda federaalka, ansixintiisana waxaa u igman baarlamaanka. Sidaas daraaddeed waxaan mar labaad hoosta ka xariiqayaa inaan soo dhoweyneyno shirkad walba oo dunida joogta oo doonaysa dalkeenna inay maalgashato, waayo kobcinta dhaqaalaha waa ahmiyadda koowaad ay leedahay xukuumadda aan ra-iisul wasaaraha ka ahay iyo dowladda uu madaxweyne ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Laakiin waa in loo soo maraa dariiqa dhabta ah. Dariiqaasi waxa uu yahay in loo yimaado hay-adaha dastuuriga ah oo ku salaysan dastuurka ay leedahay ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna ay u igmatay inay geli karaan heshiis. Waxay ii sheegeen taliyaha iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho inay degmo walba bilaabeen inay ka hirgeliyeen in ciidamadaas ay ka shaqeeyaan, in la isku soo dhoweeyey degmo walba guddoomiyaheeda, degmo walba taliyaheeda booliska, degmo walba nabad sugiddeeda. Waxaan sidaas daraaddeed marka u sheegayaa shacabka Soomaaliyeed in maalmahan laga bilaabi doono lana dardargeli doono sugidda amniga magaalada Muqdisho sida liigu wargeliyey maanta. Laakiin waxay iga codsadeen taliyaha iyo guddoomiyuhu inaan shacabka la wadaago. Waxaan idinka codsanaynaa inaad la shaqaysaan ciidanka, waxaan idinka codsanaynaa inaad soo dhoweysaan ciidankana. Waxaan leenahay idinkuna u tura shacabkiina.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.